Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan, iyadoo sidoo kale aan ku dul istaagi doono naadiga kubadda cagta Liverpool maanta ma baxsan doontaa kadib markii iyagu ay noo soo laabteen kulamadii naadiyada, markii aanu ku rafaadnay kulamadii xulalka, sida kelmadu macna u leedahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, waan isdultaagi doonaa Manchester City, naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kulankeeda oo waraankaaga hayo, islamarkaana imtixaan adag markaasi u yaallo, iyo weliba dhammaan kulamada kale la ciyaari doona ayaan eegi doonaa, min Talyaani ilaa iyo horyaalka Ingiriiska, Isbaaniya, intuba waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saad ugu xarantihiin barteennana, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilowne haddaba Premier League. Waxaa la yidhaahdaa waa Premier League horyaalka ugu adag waqti xaadirkan uguna fiican, laakiin dhaawacyadu aada bay ugu badan yihiin tartanka tan iyo sanadka ama xilaareedka 2025-26, yacni xilaareedka hadda socda ee dhowr iyo markaa 10-ka kulan galaya ayaa lagu leeyahay naadiga Tottenham wax uga badan ma jirto dhaawacyada, 16 dhaawac bay haysataa. Iyada City baa barbareynayso, 16 dhaawac baa soo maray. Chelsea 14 dhaawac oo ugu dambeeyey ninkii Palmer ahaa ayaa markaasi ka mid ahaa. Brighton 13 dhaawac, 12 dhaawacna naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Waa liiska naadiyada ugu dhaawacyada badan marka laga hadlayo horyaalka Ingiriiska. Waa horyaal adag iyo sheeko aan sahlanayn, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi waxaa jira canug dunida kubadda cagta aada looga hadalhayo, wiil yar oo asmara oo madow oo markaasi u dhashay Brazil. Waxaa la yidhaahdaa Estevao Willian. Dabcan dalkiisu waxaa laga yidhaahdaa Messinho haddaad taqaana, ama Messiga Brazil. Waa laga yaabay canuga lugtiisa saas markuu yidhaahdo, waxaa waaye saas bay leeyihiin kooxihii difaacyadooda, markaasa saas Carvalho oo kale, Ronaldinho arka bay u jareynayaan. Ninkan 17 jirada buu usoo ciyaaray, laba under 20-ga, 20 jirada maba lasoo marinba, senior baaba lasoo noqdo, xulka koowaad baa hadda laga ciyaaraya. Hadda wuxuu awoodaa baa layidhi inuu isagu ciyaaro Olombikada, sidoo kale ciyaaro hadduu doono u ciyaaro kuwa daayarada. Chance buu isagu haystaa, booskaasi kama beerdaroobin. Waxaa jira Eduardo Camavinga. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Eduardo Camavinga wuxuu kusoo laabtay tababarka habeenkii xalay tooleyso iyo galabnimadii shalay. Waa excellent news ayay markaa cushaaqda malak iyagu ay u arkayaan. Camavinga waa shub laacib laga shakin karaa. Haddii anigu kuma ogi ninkaas, ninka ka shakiyaa waa nin meel u socda. Mbappe ayaa sidoo kale isaguna dhaawacii dhanka ankle-ka ama anqowga isagoo kasoo laabtay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ninka completely recover buu sameeyey, diyaar buuna u noqon karaa kulanka habeen dambe ee Elche 10-ka, waa markaa 11-ka habeennimo ay la ciyaari doonaan. Dhafar waa ku tashanaysaa, iska dhafar bay noqdeen kulamadu. Marka tarmuuskaaga shaabaa iska shubanaysaa. Markaasi waxaa jira golhaye aada loo garanayo, dhammaanteen aanu garanayno. Waxaa la yidhaahdaa Senne Lammens oo golayaha Manchester United. Ninkan waa nin cajiiba. Waxaa la leeyahay 1-gii Sebtembar bay United la wareegtay. Waxa uu isagu markii ugu horeysay 4-tii Octoobar isagu ciyaaray isagoo clean sheet qaatay. Sidoo kale guul Anfield buu isagu markaa sabab u ahaa. Sidoo kale xulka qaranka ayuu isagu u ciyaaray 18-ka bisha November. Haddana mar kale ayuu isagu United shabaqeeda ilaalin doonaa. Canugaasi waa cajiib, taariikh kale buu qorayaa. Wararka ka imanaya dalka Holland waxay ku waramayaan Cabdilxaq Anuuri ninkaas inay naftu kusoo noqonayso. Sanado badan ayuu kooma ku jiray Cabdilxaq Anuuri. Van de Beek iyo Frenkie de Jong iyo waxaasoo dhan meel buu saari lahaa. Haa, canug yar oo Ajax u ciyaara oo aada la wada jecel yahay, kuba Morocana unbelievable buu ahaa Cabdilxaq Anuuri. 8 sannadood kadib waxaa leeyahay, maadaama isagoo garoon uu ku dhex miir daboolmay amaba xaaladiisu aysan fiicnayn waqtigaas wixii ka dambeeyaba oo koomo ku jiray, hadda waxaa leeyahay wuu soo wanaagsananaya. Walaalkii Cabdiraxiim wuxuu yidhi hadda, muxuu yidhi: "Anigu waxaan sheegi kara waxa waye ninkan isagu hadda shucuurtiisa inay aada usoo fiicnaanayso." Wuu dhoolla cadaynayaa, inta badan wuu faraxsan yahay. Sidoo kale wuxuu muujinayaa dareen aan wanaagsanayn mararka qaarkii, laakiin xaaladiisu aada uma xuma buu yidhi. Marka yacni wuxuu ka hadlayaa.
Canugan dee wuxuu jeclaan lahaa inuu kubadda cagta sii ciyaaro marka, waana daawadaa buu yidhi isagoo hadda marka kursi ciyaaruhu uu daawadaa, kursiga buu hadda dul fadhiyaa. Marka Cabdilxaq Anuuri dee ilmaha hadda soo baxun baan garanayay, Cabdilxaq ninka buu ahaa. Barcelona waa ka guuleysatay ninkii Tebas ahaa, xabsi bay u diraysaa markaas. Dabcan waxaa lagu helay ninkan inuu bixiyey xogo halisa markaasi, qaladaad waaweyn buu isagu galay oo halisa, oo ah in sir isagu marka ixtiraami waayey, isla markaana bannaanku soo dhigay tafaasiisha maaliyadeed ee kuraastii markaasi la yidhaahdo Palcos VIP 100-ka milyan ahayd Liiga, maadaama ay markaasi bayaanaadkeedu bannaanka ay soo dhigtay bishii Abriil, taasoo si rasmiya loo diiday. Marka ninkan baa sabab mar dambena barta rasmiga La Liga waa laga saaray, maadaama Barcelona dacwo ay qaaday. Marka sidoo kale ninkan in uu diiday Nico Williams isagaa sabab buu ahaa, eedaasina jug dusha baa loo saaray. Marka dee dulqaadkeeda yeelo odagiiow, xaalku kuguma qurux badna, waad ka cabaysaa. Markan waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea maanta ayaa lagu bilaabi doonaa saddexdii waqti horeba markaa noqonaysaaba. Nadiga kubadda cagta Chelsea maanta Burnley ayay la ciyaari doontaa garoonka Turf Moor wey. Garoonkaas waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan. 34 kulan bay guuleysteen kooxda Burnley, 31 kulan ee Chelsea guuleysatay, 84 kulan labada naadi ay wada ciyaareen, 19 barbaro baa laga hadlayaa. Chelsea waxay u baahan tahay maanta inay guuleysto si meel dheer ay u gaarto. Kii ugu dambeeyey barbaro 2-2 baa jira, kii kasii horeeyay 4-1 baa Chelsea ku badisay, kii kalena 4-0 bay Chelsea ku badisay. Markaasi waxaa leeyahay Burnley waxay guuleystay kulan keliya marka la eego 18 kulan horyaalka Ingiriiska Chelsea la ciyaareen, shan barbaro iyo 12 guuldaro. Yacni waa loo beegay, bini aadamba haddii loo beegayo. Waxay guul ku gaareen garoonka Stamford Bridge 3-2 natiijo ah. Ciyaartaas waxay dhacday 2017 18-kii, waqtigii masiibada Conte waa malaha. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxay guuleystay lix ka mid ah kulamo banaanka ay kusoo ciyaareen Burnley ay kula ciyaareen, iyagoo marka saddex gool ugu yaraan ka dhalinayay kulan kasta marka la eego shantii kulan ugu dambeeyay Premier League. Markii ay kulmaan waa ay kii ugu dambeeyay baraha galeen ee kasii horreeyay. Fiiri, 23 20-kii afar iyo looga adka kale afar iyo kii kasii, yacni waa loo beegay. Bini aadam haddii loo beegayo, iyagaa loo beegay baa laga hadlayaa. Marka home iyo away baa marka baarka loo galaa. Chelsea waxay guuleysanaysaa marka dee kulamada banaanka, laba kulan oo xiriir bay guuleysanaysaa iyadoo aan shabaqoodu dee marka gool laga dhalin. Markaas markay saddex kulan oo xiriir sidaas banaanka ugu soo guuleystaan, clean sheet wada qaataan, waxay ahayd 2020-kii afar jeer bayna sidaas sameeyeen. Maanta ayaan sugi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee City waxay maanta la ciyaari doontaa Newcastle United. Waa ciyaarta waxay ka dhici doontaa xadiiqatu James St James ama St James Park ayaa la yihahdaa garoonka. Marka waana mid ka mid a garoomada ugu fiican runtii iyo taageeryaal cajiib ay leeyihiin. 157 kulan bay naadiyadu wada ciyaareen. Sidoo kale 54 waxaa guuleystay Newcastle, halka 67 ay guuleystay Man City, 36na barbaro. Afartii kulan ugu dambeeyay haddaan kaala hadlo, kii ugu dambeeyey Man City afar ku adkaatay, kii kasii horreeyay laba 1-1, kii kasii horreeyna City baa laba iyo waxba ku adkaatay. Marka Newcastle mar qura bay guuleystay 35 kulan oo markaa ay Man City la ciyaareen, lix barbaro iyo 28 guuldaro. Yacni kuwan waa loo beegaa. Galabtaas City baan ku adkeynaya, aan sii fariisanaya, baarka ayaan lagaa garaacin. Ciyaarta kale waxa waaye ciyaaraan sahleen Nottingham Forest, Ghaabatu Nottingham baa la yihahdaa marka, ama kayntii Nottingham. Waxaa lagu leeyahay Liverpool bay la ciyaari doonaan qalcadda Anfield. Waa markaa ma sahlana labada naadi marka laga hadlayo kulankoodu. Fiiri, 3-1 baa kii ugu dambeeyey ku adkaa, 1-1 bay ku dhamaaday kii ugu dambeeyey Janaayo 14-keeda 2025. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa 1-0 baa Nottingham Forest ku adkaatay, kii kasii horreeyay 1-0 baa Liverpool ku adkaatay. Marka Nottingham waxay guuldareystay lixdii kulan ugu dambeeyey ee banaanka ay kooxda xaamilo laqabka ay kula soo ciyaaraan, yacni kooxda horyaalka haysata sanadii ugu dambeeyey City baa iska haysata, dhag dhag dhe baa laisaga yimi. Marka 24 gool baa laga dhaliyay lixdaas kulan, laba gool bay dhaliyeen. Marka markii ugu dambeysay koox horyaalka kusoo guuleysta xaamilo laqab ay soo garaacaan waxay ahayd 1994-kii, Manchester United bay garaaceen. Wax kastaba iyaga lagu tijaabiyay, wixii xunba maxaa waa leh Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa guuldaraysatay shan kulan oo ka mid a lixdii kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaareen horyaalka Ingiriiska. Ugu yaraana kulan bay guuleysteen marka la eego afar kulan oo ka mid ah shantii kulan ee Anfield iyagu ay kula ciyaareen. Markaad eegto 2026-25, marka ilaa hadda hal kulan baa marka garoonkaasi baarka looga garaacay. Garoonkaasina dee baarka meel baa la saaray. Waxaa lagu leeyahay Barcelona baa jiri doonta galabta oo kulan kale oo weyn oo xiisihiisa gaarka wata. Caawa Nico Williams ayaa garbaash u socday. Garbaash wuxuu rabaa inuu qabto kooxdan oo uu garbaasho sida kelmadu macno u leedahay. Wuxuu yidhi: "Kuwan aniga diyaar baan u ahay." Barcelona waxyaabaha positiveka haysta waxaa ka mid ah Pedri waa usoo noqday, Pedri waa usoo noqday, laakiin kulanka ma ciyaari doono. Kulanka Chelsea buu ciyaari doonaa Champions League. Sidoo kale waxaa soo noqday Raphinha, kursiga keedka buu soo fadhiisan doonaa. Waxaa soo noqonaya Rashford, isagu dhaawac laga baqay, dhaawac maaha. Sidoo kale mushkilad kale baa jirta oo ah xaaladiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Lamine oo isaguna 100% aan ahayn, laakiin wuu sheegay Flick diyaar inuu yahay. Raphinha maadaama isagu soo noqday, kursiga keedka kusoo bilaaban doonaa. Pedrina maba ciyaarayaba. Sidoo kale Frenkie de Jong baa casaan ku siigi doona. Dee shaqaa u taal. Saddexdii waxba ay kii ugu dambeeyey ku adkaaday, kii ka horey labiyo halkii kale labiyo waxba saddexdii kulan ugu dambeysay. Natiijooyinkaas ayay Barcelona iyadu wadatay, iyadoo markaasi la ciyaareysa kooxda Atletico Bilbao. Haddaba ciyaaruhu goormay soo galayaan? Marka la eego waqti hore baad isu diyaarinaysaaba. 3da hadaad Afrika joog, geeska Soomaaliya ama geeska Afrika joogtid, waxaa lagu leeyahay 3da iyo qadar 30 daqiiqo geeska Afrika, Burnley iyo waxaa u fariisanay Chelsea. Marka ay ka dhammaato, koobkaaga shaaha soo shubanaysa, waa bedelanaysaa, kursiga lagu bedelanaya macnaha Liverpool oo Anfield ku ciyaareysa. Markaas inta aadan gaarin isla 6da iyo qadar 15 daqiiqo waxaa soo gelaysa Barcelona, iyaduna waa la eegayaa markaas. Marka say noqon doonto waa arki doonaa. Aad mahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Nabadiino.